Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud galabta waxaa laga daahfuray koobka degmooyinka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya ama ay ku tartamayaanba ku dhawaad 10 degmo oo ka tirsan maamulka Galmudug. Koobkaani galabta waxaa lagu daahfuray degmooyinka Dhuusmareeb iyo sidoo kale magaalada Cadaado oo koobka martigelinaysa. Ciyaarta waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo halkaasi joogay, islamarkaana kadib furitaankii ciyaarta waxaa xidigaha magaalada caasimadda ah ee Dhuusmareeb ay la yimaadeen goolka koowaad ee ciyaarta iyadooba wax yar socota. Hase yeeshee xidigaha xulka Cadaado ama degmada Cadaado ma aysan isdhigan, islamarkaana waxay ciyaarta kusoo celiyeen natiijada ay ku bilaabatay oo 1-1 ay ka dhigeen ciyaarta, islamarkaana waxay mar kale la yimaadeen goolka labaad ee ciyaarta. Ciyaarta u dhexeysay oo aada u xiiso badneyd, islamarkaana taageerayaal badan ay garoonka soo buux dhaafiyeen oo ka kala yimid degmooyinka Galmudug ee koobka ka qaybgalaya iyo daawadayaal kale oo deegaanada kale iskaga kala yimid ayaa garoonka xaadir ku ahaa, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii daaha ka rogay koobkani. Xidigaha caasimadda ayaa sidoo kale iyaguna mar kale sameeyey soo noqosho, islamarkaana waxa ay 2-1kii lagu lahaa ciyaarta ku bedeleen goolal gaaraya ama ay la yimaadeenba laba gool oo ciyaarta natiijadeeda u rogtay inay noqoto 3 gool iyo 2. Sidaasi ayayna ciyaartu kusoo gabagabowday. Furitaanka u ahayd koobka degmooyinka Galmudug ay wada ciyaarayeen galabta xulka degmada Cadaado iyo xulka magaalada caasimadda ah ee Dhuusmareeb. Caasimadda Dhuusmareeb ayaa kulankeedii koowaad ku furatay guul muhiima, islamarkaana dhibcaha ka qaadatay xidigaha magaalada Cadaado oo ah martigeliyaasha koobkaani. Sidaasi xidigaha magaalada Dhuusmareeb waxa ay ku haystaan niyad wanaag, hase yeeshee inkastoo waqtigu uusan dhoweyn, haddana xulka degmada Cadaado waxa ay soo bandhigeen kubad wanaag, islamarkaana laga dheehan karay ciyaar ama kubad ku dhisan qaangaarnimo. Xidigaha magaalada caasimadda ah ee Dhuusmareeb dhankooda ma yareysan, islamarkaana waxay ciyaarta natiijadooda ay kasoo celiyeen iyadoo god ku dhacday oo 2 gool iyo 1 ay mareyso. Sidaas ayayna guushu kusoo raacday ama lagu soo gabagabeeyey oo galabta kulankii koowaad ee furitaanka u ahaa. Maalinta berri ah waxaa lagu madalsan yahay in la ciyaaro laba kulan oo ka tirsan koobka degmooyinka Galmudug oo galabta daaha laga rogay, waxaana wada ciyaari doonaa xulalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo magaalada Caabudwaaq ayaa iswajihi doonaa saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo. Sidoo kale kulanka labaad ayaa la ciyaarayaa 3:45 galabnimo, waxaana wada ciyaari doona xulalka ama xidigaha ka kala socda magaalooyinka Baxdo iyo sidoo kale degmada Gurceel oo isku wajihi doona kulanka koowaad ee furitaanka koobka degmooyinka Galmudug oo galabta daaha laga rogay, hase yeeshee kulamadooda koowaad ay maalinta berri ah bilaaban doonaan. Haddaba daawadee, natiijooyinka kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa haddii Allaha awoodalo ou raalli ka noqdo. Kulamada maalinta berri ah la ciyaari doono, haddii Allaha awoodalo ou raalli ka noqdo, oo isku wajahayaan Gaalkacyo iyo sidoo kale Cabudwaaq iyo Baxday Gurceel.